Halganka nololeed ee xerada qaxootiga. Markii Amina ugu dambayntii ay gaartay xero qaxooti oo ku taala Kenya, waxay dareentay nafis kooban oo ku saabsan in ay ka baxsatay halisihii colaadda Soomaaliya. Balse waxaa durbadiiba xaqiiq noqotay in xeradu aysan ahayn meesha riyada iyo amniga ee ay ku haminaysay. Safarkeeda dheeray iyo rafaadka badan ee ay soo martay ma ahaa dhammaadka halganka, balse wuxuu u ahaa bilow cusub oo caqabadaha nolosha ka mid ah. Markii Amina ay timid xerada, waxaa lagu qaabilay wakhti kooban oo xusuus xambaarsan. Dadka kale ee qaxootiga ah ayaa si kooban ugu soo dhoweeyey sidii qof qoys cusub ku soo biiray oo kale, balse dhoola caddayntooda waxaa ka muuqanaysay tabardarro iyo niyadjab ay sababtay xaaladaha ay wadaagaan. Meesha loogu talagalay soo dhoweynta qaxootiga waxay ahayd mid aad u cidhiidhi ah, hoygii loogu talagalayna ma dabooli karin baahida dadka soo badanaya. Waxaa lagula talinayay in ay sugayso go'aan rasmi ah oo ku saabsan hoy waara, balse muddadaas sugitaanka ah waxay la kulantay rafaad iyo jahawareer. Wakhti dheer kadib, Amina waxaa la siiyey teendho yar oo dilaacsan, taas oo ahayd hoygeeda cusub. Iyadoo dareentay qadar farxad ah oo ay ka heshay meel ka fiican bannaanka, haddana teendhadu waxay ku dhisanayd meel aan lahayn biyo nadiif ah ama koronto, halkaasoo habeenkii qabowgu uu yahay mid aan laga baxsan karin. Nolosha xerada qaxootiga waxay ahayd mid si joogto ah ugu dhisan halgan nololeed. Qaybinta raashinka xerada waxay ahayd mid aan ku filnayn, taas oo macnaheedu yahay in dadka ay ku qasbanayeen in ay cunaan hal mar maalintii ama xataa wakhtiyada qaarkood aan waxba la heli karin. Mararka qaarkood raashinka la bixiyo ayaa ahaa mid tayo hoose leh, taas oo khatar caafimaad horseedi karta. Hoygu wuxuu ahaa mid aad u cidhiidhi ah oo dad qoysas kala duwan ku wada nool yihiin, taas oo abuurtay khilaafyo iyo xaalado aan ku habboonayn qof dumar ah sida Amina oo kale. Teendhada Amina waxay inta badan ka ilaalin kari weyday roobka iyo dabaysha daran, waxaana ay dareemaysay inay ku nooshahay xaalad ka sii xun tii hore. Intaas waxaa u dheeraa adeeg caafimaad oo liita. Markii ay xanuunsato, waxaa si aad ah ugu adkaatay in ay hesho daryeel caafimaad oo ku filan, sababtoo ah daryeelka caafimaadka ee xerada waxaa ka jiray qalab yari iyo dhakhaatiir aan ku filnayn baahida dadka. Waxay la kulantay dhacdooyin naxdin leh oo ay dad kale, oo ay ku jiraan carruur yaryar, daryeel la'aan ugu dhinteen xaalado lagu daaweyn karay meel ka baxsan xerada. Nolosha xerada ayaa si xoog leh u saamaysay niyadda iyo maskaxda Amina. Dareenka kelinimada ayaa ahaa mid joogto ah, iyada oo si qoto dheer ugu tabaryar qoyskeeda oo ku haray Soomaaliya. Habeen kasta waxay isweydiin jirtay haddii qoyskeedu ay weli bad qabaan iyo haddii ay iyadu ku saxnayd go'aanka ay kaga soo tagtay. Waxaa ugu sii daran riyooyinkeedii oo si tartiib tartiib ah ugu muuqday kuwo ka sii fogaanaya. Waxbarasho, shaqo iyo nolol deggan waxay ahayd wax aan ahayn mid laga fikiri karo marka caqabadaha maalin walba ay noqdaan mid u baahan xal degdeg ah. Isku dayo badan oo ay ku doonaysay inay nolosheeda ka dhigto mid ka wanaagsan waxay ku dhammaadeen niyadjab, taas oo sii xoojisay murugada iyo werwerka. Hase yeeshee, Amina waxay mararka qaarkood ka heli jirtay xoog dadka kale ee xerada kula noolaa, kuwaas oo sheekooyinkooda iyo halgankooda ay isku mid ahaayeen. Waxay baratay in dadka qaar, in kasta oo ay la kulmaan xaalado adag, ay weli ku noolaayeen rajo yar oo u ahayd iftiin ay ku tiirsan yihiin. Sheekadan ayaa ahayd mid mararka qaar ku dhiirigelin jirtay inay sii wado halganka nololeed ee ay wajahaysay. Nolosha xerada waxay si buuxda u tusisay Amina inay tahay meel dadka loogu talagalay in ay ka baxsadaan halista, laakiin aan si buuxda loo diyaarin in ay noqoto meel ay ku hantaan nolol sharaf leh. Halgan iyo murugo joogto ah ayay ku qasbanaatay, balse Amina weli waxay ku taagnayd xariga ugu dambeeya ee rajo yar oo ku saabsan inuu u muuqan doono iftiin cusub.